Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska magaalada Berbera iyo sidoo kale kastamka Berbera ayaa maanta waxay konteynar sooftiya ay u kala wareejiyeen shirkadda Albaraare iyo sidoo kale Dahabi. Sooftigani ayaa waxaa koobiyeysay shirkadda Dahabi, iyadoo orijinaalkeedana ay lahayd shirkadda Albaraari. Munaasabadda lagula kala wareegaya sooftigan oo ka dhacday dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale kastamka Berbera, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale kastamka Berbera iyo sidoo kale maamulka shirkadda Albaraari. Waxaana ay sheegeen shirkadda Dahabi aanay mar dambe dib u keeni doonin sooftigaasi ay orijinaalkeeda leedahay shirkadda Albaraari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maantu ay bishu tahay 4tii bishii 10aad 2025. Halkan waxaan u kala wareejinaynaa labada shirkadood ee Dahabi iyo Albaraari softi muddaba laysku haystay. Marka anoo ka socda wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, ahna maamulaha kastamka Berbera, shirkadan Dahabi Factory oo keentay softi aanay xaq u lahayn calaamadiisa iyo munadiisa, waxaanu ku wareejinay qofkii xaqa u lahaa oo ay ahayd Albaraari Factory. Marka maantan intaa sameynay.
Anigoo ka socda sarkaal ka socda wasaaradda maaliyadda qaybta Berbera, kastamka Berbera, waxaanu halkan maanta ugu cashuuranaa shirkadda Albaraari softigan oo laga soo wareejiyey ay hore u qaatay la isku qabsaday ayaa waxaa loo soo wareejinayay shirkadda Albaraari. Saa darteed maanta waxaan u cashuuranaa shirkadda Albaraari.
Softigan oo ay keento shirkadda Albaraari General Trading Company oo in muddo ah soo noqnoqday, si khaldanna uga baxay dekadda Berbera, shirkado badanna keeneen, waxaan ogeysiinaynaa inaan shirkad dambe keeni karin, ayna xidhay wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay tahay trade mark xidhan, ciddii dambena laga wareejin doono, sidaa maanta ku dhacday Dahabi General Trading Company oo shirkado badanoo horena ku dhacday, oo ay tahay trade mark xidhan, calaamadaha dunidana laga tixgeliyo trade mark. Haddii uu ay shirkad u xidhan tahay, shirkad kale inaanay keeni karin. Markaa shirkadaha dambe waxaanu ogeysiinaynaa inay soo samaystaan looga cusub oo u gaar. Iminka shirkaddan waa loogadeedii, wuxuunbaa la bedelay intaa dhexe. Markaa waxaanu ogeysiinaynaa inay soo samaystaan product ay iyagu leeyihiin iyo loogooyin iyagu ay leeyihiin iyo brand iyaga u khaasa. Maanta laga bilaabana arrintaasina aanay dib u soo noqon hawshii amba qofkii dambe amba shirkaddii dambe u noqotana inuu sharcigeedu kaa yaho waddada ay mari doonto maanta ay shirkadaasi martay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.